Soomaaliyeed gaf weyn bay tabanayaan, dhammaan gabalbaa u dhacay, garowshana maana helin. Ragow gocashaan qabnaa, garaad iyo guud ahaan, suldaan iyo guurti dhaqan, gogolob anoo agta. Gabdhaha Soomaaliyeed.
Ma ooyi kari, afkayga hadaa soo kala jiido way xanuunaa. Ilaahay ka cabsada, ii gargaara, ummadda Nabi Maxamed ha ii kacdo. Ninkaas qad inoo isticmaalo, anina habeenka waa hurdi la'ahay. Naagtii imaad waxaas dhaha mujeedaa oo shareer u xiran, asiga shareer soo xirta mooyahay. Aniga cadaalad u baahanay. Cidiis 18 sano, 17 jir wiil ah u
Waa mar kale iyo gocashada hablaha Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo sare, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta waa videoyaalkan hore usoo gudbin jirnay video lamid ah. Waa video calool xumadiisa wata, waa video aada la yaabi doontiin markaan ama insii dayo codka gabadhan Soomaaliyeed oo dhibaateysan ay ku hadlaysa. Waa cod maxay aheede aada la yaabi doontiin iyo waxay ka hadlaysa iyo dhibaatada gabadha ka muuqata. Waa wax aan maxay aheede intusi doono qeybaha dambe barnaamijkaad ku ogaan doontiin. Soo dhadhawaada, videoga noo like garay, noo share garay. Soo dhadhawaada walaalaha igu cusub waa arkaa subscribe-ka cusubna, welcome Nuurta Family. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Nuurta Family waa maxay aheeday, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatadooda ka hadasho. Waa gabar maxay aheeday hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka maxay aheeday Soomaaliya inteeda badan dhibaatooyinka ka dhaca ka hadasho. Soo dhawaa waan kuleeyahay, koobkaaga shaaha soo qaada. Maxay aheeday videoga noo like garay, noo share garay, asxaabtaada la wadaag. Waxaa ka faa-iidi doontaa waxyaabo badan oo aada iyo aada u faa-iido badan. Waxaa ka faa-iidi doontaa wax badan oo noloshaada wax ka bedela. Soo dhawaa waan kuleeyahay. Intaa markii laga soo tego, walaalaha quruxda badan, waxaan rabaa videoga inaan ka hadla aan rabo waa gabadhan halkaas saaran. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha, way tiro dhaaftay. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada hadda loo geysanaya aada iyo aad ayay usoo badanaysaa. Wallaahi waan ka gaari way videogan inaan caadi usoo fariisto oon ka hadlo. Sidaa darteed ayaan jeclaaday inaan dusha ka saaro videogan codka oo maxay codka dusha aan kagala hadlo. Walaahi way soo badanayaan hablaha Soomaaliyeed dhibaatada loo geysaya, khaasatan wejiga looga geysanaya. Ma garanaya dee qisada ku duugan wejiga in hablihii Soomaaliyeed maanta laga dhibaateeyo, oo maanta maxay yidhi xaajigeedii ay u dhaxday oo nolosha la wadaagtay oo maxay yidhi waxay leedahay hadda gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya. Waxay u dhimatay oo nafteeda u weysay ama dhibaato ay ugu dhacday ama wejigeeda dhibaatada intaas leeg loogu geystay waa waxaan gaaraynin $10. Maxaa kalifay raggi Soomaaliyeed inay hablaha u dilaan lacag hablaha Soomaaliyeed jeebkooda ku jirta inay u dilaan? Maxaa kalifi kara? May shaqaystaan? Waa rag maxay ahayd xoog leh. Maxaa ku kalifi kara inay wax macquul aan ahayn ay ooriyadoodii ama xaaskoodii ama gabadhoodii ay ku dhibaateeyaan? Maxaa kalifi kara? Wallaahi dhibaatadiyaa sii badanaysa, maxay ahayd balwadiyaa kusii badanaysa Soomaaliya, waxaa kusii badanaysa dhibaatadii iyo jaadkii iyo maxay ahayd muqaadaraadkii iyo wixii oon loo kala aaba yeelin ay qoysaska burburkooda aada iyo aada u fara badanaya. Wallaahi horta wiilkan inta saaran waad arkaysiin, waxaa magaciisa ani Cabdicasiis maaldhaa, magaciisa way iga qaldanya, iisoo saxa guys, iisoo saxa. Wiilkan walaahi barnaamijyo aada iyo aada u fara badan oo maxay Soomaalida ku saabsan ayuu soo gudbiyaa, oo maxay ahayd dhiirigelin, oo maxay ahayd markii uu ka hadlaayana si reality waxa wadanka ka taagan ayuu ka hadlaa. Waana aada iyo aad aan uga helay videoyaalka uu soo gudbiya, waana maasha Allah tabaaraka raxmaan aan leeyahay. Videogan hadda ka hadlaayana page-kiisa ayaan kusoo arkay. Wuxuu ka hadlayaa waa laba gabdhood oo labadaba hooyooyin Soomaaliyeed. Waxa dhibaateeyeyna waa xaajigoodii ama ninkay u dhaxeen oy nolosha la wadaageen. Wallaahi aada iyo aad ayay usoo fara badan badanaysaa dhibaatooyinka ragga Soomaaliyeed ay geysanayaan oo ay xaasaskooda u geysanayaan. Wallaahi waan iisii dayn doonaa gabadha yar codka ay ku hadlaysay. Gabadha hore aa kusoo aragteen codkay ku hadlaysay, waan iisii dayn doonaa. Codka wiilkan uu ku hadlaayana waan iisii dayn doonaa, waayo wuxuu ka hadlaya waa wax reality ee waxaan jirin ma ku arkin videoyaalkiisa. Inta badan wax sax ayuu kusoo gudbiyaa, waana waxa ka jira qoysaska Soomaaliyeed ama dumarka iyo ragga Soomaaliyeed oo wada joogaan, dhibaatada dhexdooda ka jirta ayuu mar walba soo gudbiyaa. Waa ninkaad hadda meesha ku arkaysaan oo gadaashiisa saaran, waa ninkii gabadhan meesha saaran qabo. Waa gabar kaloo labaad, waa laba hooyo waxaan ka hadlayna maanta, laba hooyo Soomaaliyeed oo xaajigoodii uu dhibaateey ayaan ka hadli doonaa maanta. Codadkooda markaad maqashana wallaahi waad ka qiiroon doontaa, waadna ka xanuunsan doontaa, waadna usoo duceyn doontaa. Haddaad qof qalbi wanaagsan tahay sideeda camal, waad usoo duceyn doontaa in Ilaahay dhibaatada ka bixiya hablaha Soomaaliyeed, khaasatan hablaha Soomaaliyeed, waayo waxa wax dhibaateynaya, waxa dumarkoodii gumaadaya, waxa gabdhihii dhibaateynaya, waxa dhibta maxay ahayd saxariirta ee ku sameynaya waa raggoodii. Marka usoo duceeya guys, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa mar walba. Aan u duceyno wadankeena dhibaatada ka taagan ama dhibaatada haysatay hablaheena Soomaaliyeed. Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu xumahay maalinba maalinta kasii dambeysa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay, oo wejigeedii la rafaadiyey, oo dhibaato loo geystay. Marka maxay kaasoo horbaxaysa waa xanuun waayo. Burburkii ayaa sii badanaya, dhibaatadii ayaa sii badanaysa, bahdilaadii ayaa sii badanaysa, maxay ahayd dumarkeeni in la gumaado ayaa sii badanaysa. Bal ninkan aada meesha ku aragtaan wuxuu dhibaateeyey waa xaaskiisii. Sawirkan hadda aan isticmaalayna waa sawir horay ay usoo dhigatay gabadhan. Sawirkeeda kale lama soo qaadan karo, waa YouTube-ka ma ogolo. Facebooka caadi waa lasoo dhigi karaa, laakiin YouTube-ka ma ogolo. Dhibaatada uu u geystay, wuxuu ugu geystayna waa waxaan $10 dhamayn. Markaad dhegeysato waad naxay doontaa, waadna yaabi doontaa. Waa ninka intaa la eg muushaqaysta, muxuu u dhibaateynayaa gabadhiisa? Muxuu dhibaato ugu geysanayaa? Haddana wax maxay ahayd nolol maalmeedkii iyada, waxay iyada nafteeda ku maareynaysa ama awlaadeeda ay ku xalinaysay, hadduu ku dhibaateynayo, uu leeyahay jaadaan ku gadanayaa, muqaadaraadaan ku sameynayaa, dhibaatan ku sameynaya uu leeyahay, soo wax laga dhiidhiye maaha. Guys, waan in dhegeysiin doonaa codadka gabadhan iyo wiilkan. Gabadhan hadda u horeysa ay ka hadlaysa iyo gabadha u horeysay videoga qaybta hore aad kusoo aragteen, labada cod waan iisii dayn doonaa. Una soo duceeya guys. Ummadeeni waxa ku dhacaya waa waxaad arkaysiin, waa wax maxaa laga dhiidhiyo, waa wax qof walba oo codkiisa meel dheer gaaraya uu ina ka hadla ay u baahan loo baahan yahay, oo qof walba oo codkiisa meel sare gaaraya oo maxay ahayd ina maxay ahayd uu ka hadlo aad iyo aada looga baahan yahay. Wadankeena in loo kaco u baahan yahay, wadankeena in laga hadlo waxa ka taagan, dhiirigelin ha noqoto, waxyaabo aad iyo aad u fara badan ha noqoto, khaasatan dumarka Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanaya in si gaar looga hadlo. Videogan aad iyo aad ayuu u dheer badnaan doonaa guys, igu qaata. Videoyaalka aan soo gudbiyo maalmahan waa videoyaal wax ku ool eh oo haddii la share gareeyo oo meel dheer la gaarsiiyo nolosha ummadda Soomaaliyeed inay wax ka bedelaan aan aaminsanahay, khaasatan dadka ee qalbigooga uu jilacsan yahay. Dadka negativeka ma sheegaya, dadka qalbigooda oo xaasidnimada ka buuxda ma sheegaya, dadka sidaan camal wax dhibaateynaya kuma joodo. Laakiin waxaan rajeynayaa dad badan oo wax ku oole oo maxay ahayd aqliga oo maxay ahayd saliimka uu shaqeynaya inay maskaxdooda wax ka bedelaan, oo maxay ahayd horumarka ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeya, oo dad badan oo aqligooda iyo maxay ahayd hadalkoogaba codkooga uu meel dheer gaaraya lagu share gareeya ayaan jeclahay. Marka videoyaalkeena meel dheer hana loo gaarsiiyo. Videoga hadduu dheerar badnaado, waxaa ku jirta wax adiga maxay ahayd ku quseeya ama maxay ahayd dhiirigelinaya ama maxay ahayd ragga Soomaaliyeed lagula hadlaya, waayo burburkii qoysaska Soomaaliyeed aad iyo aad ayay usoo batay, waad arkaysiin. Maxay ahayd gabdhihii Soomaaliyeedna ma garan karaya dee hawsha ku duugan maalinba maalintii kasii dambeysay inay gabar wejiga laga dhibaatay oo wejigeeda la bahdilay oo midi la geliyey oo maxay ahayd toori la gelgeliyey oo faruurteeda la dilaaciyey oo maxay ahayd intii wejiga baasaboorka oo ummadda ku dhex maraysay laga dhibaatay, oo haddana yaa ka dhibaatayna? Ninkeedii uu ka dhibaateeyey. Wallaahi aad iyo aadaan ugu xumahay maalinba maalintii kasii dambeysa. Wallaahi waxa dhacay waa wax laga dhiidhiyo, ma aqaana. Waa samin aakhir, samin aakhirkiyaa sii socdo, noloshii Soomaaliyeeda baaba haysa, halaagiyaa badanaya, baaba iyaa noo soo batay. Subxaan Allah, Ilaahana mootiyaan leeyahay.
Maxay tahay dadka waxaan ku dhaqmayna Ilaahay ha ka madoobayaan leeyahay. Waxaan dhegeysiin doonaa, guys, gabadhan hooyada Soomaaliyeed waxay ku hadlaysa ama codkeeda oo caloosha kaa hurinaya waxay ka hadlaysa. Wallaahi waxaad dhegeysan karta ma ahan, waa waxaad la yaabi doontaan ku dhahay. Waan in dhegeysiin doonaa wiilkan kale codka ku hadlaa, asna waan in dhegeysiin doonaa. Videogana wuu dheerar badnaan doonaa. Videoyaal kale ayaa soo socda oo dhexda kusoo jiro. Videoyaalka meel dheer noo gaarsiiya, please. Video badan oo maxay aheeday oon diyaariyey, chance aan kusoo edit gareeya oon kusoo geliyay ayaan garan lahay. Hala igu qaato, maadaama ciyaalka ay fasax ku jiraan oo fasax fasax isaga jirno oo mashquul iska nahay. Waxyaaba aada iyo aada u qurux badan ayaa soo socdo, insha Allah. Ilaahay maxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada Ilaahay ha ka dhex saara ayaan leeyahay. Qof walba oo maxay aheeday dhibaato xaaskiisa ama ku sameynaya ama hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato loo geysanaya, Ilaahay dhibtooda dheef ha ugu bedela ayaan leeyahay. Videogana intaan isoo gelina, daawasho wacan.
Ma ooy kari, afkayga hadaa soo kala jiido way xanuunaa. Ilaahay ka cabsada, ii gargaara. Ummadda Nabi Maxamed ha ii kacdo. Ninkaas qad inoo isticmaalo. Anina habeenka waa hurdi la'ahay. Naagtii imaad waxaas dhaha mujeedaa oo inshareer u xiran, asiga inshareer soo xirta mooyahay. Aniga cadaalad u baahanay. Cidiisa 18 sano, 17 jir wiil ah u hayaa, afar caruur waaye. 18 sano gabar wiil oo 17 jir cid hadaa u hays, maxaa laga rabaa? Inay ii naxariistaan, hooyo waaye. Xataa aan qancino, saldhig waa noo dhoway, aan ku xirno. Yaa familka ka dhashay famil fiican maahan qof. Ninkeyga waa dhibkan wax ii geystay. Wuxuu weydiiyey $7 lacag. Cadaadis oo igu haayo dadka taleefanka qofkaan la hadlayo hoosta iga fadhiyay. Qof walba waa waay haddaan dhihi lahayn asaa ag fadhiyo. Qof walba intaa waxaan dhahay, "Abaayo, $7 deen ii sheeg." Ma heli kari. Qof walba isoo dhahay. Markaa dhahay waa waaye walaalow, asi waa iga aamini waaye. Midiyo ii soo qaatay. Marka dhuunta iga geli rabay, asi waxaa dhimasho ila rabay. Alxamdulilah, Ilaahay dhimasho iima qorin, waa ka badbaaday. Dhuunta laba mar iga geliyey, waa iska qabtay, farta iga kala goysay. Labada mar marka inta iga gashay waa iska jiiday, sooma qof naf laan ahay. Markaan iska jiiday, wuxuu sameeyey wejiga igaga dhuftay ilaa ay faruurta wax dhan waa isla jexmeen. Iligteeda iliga banaanka usoo baxsan xataa. Marka $7 lagu dilaa misdhehin, ninkaada waa ku dilaa, afar caruur ah u dhashay misdhehin. Hal habeen ma ku seexanin nina afar caruur u dhashay, 18 sanaa la noolahay, cawaduu ku dilaa misdhehin. Laakiin qadarta igu dhacday, cadaalada u baahana. Dadkiisa ilaa hadda ma xirin. Waa qadkiisa oo isticmaala, qof dhan dhibaato u geysta, waa ka hurdi lahaa, waa ka hooya lahay. Xataa naagta ii imaata waxaa umaleeyaa inshareerda uu xiran yahay inuu asiga yahay. Walwal walbahaar ugu riday. Cadaalada u baahanahay. Madaxweyneyaasha kulli wixii ciidanka dhan waxaa rabaa ninkaas inay iisoo qabtaan. Dadkiisa ilaa hadda ninka inay iisoo xiraan hataa igu qanciyaan way diideen. Waayo hadday rabaan waa iisoo xir. 18 sano qof aa la nooleed ka war, afar caruur u dhashay, wiilka u weyn waa qaangaar, waa ku dilaa misdheheynin. Marka dhibaatadan ii geystay, kili inta laba cax baa iiga taalo, dhaawacyo kale aan feedi karna igu yaalo, kilida waa igu taalaa, sinta waa iga taalaa, faruurteyda, sankeyga, wax dhan waa lasoo furay. Marka dhibaato ii geystay ninkaas. Teeda labaad, aan cadaalada u baahanahay, Macalin Mahdi kulli in liigu geeyo, dadka iigu shaacisiin ummadda Nabi Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maraq madoonto noqotay in in badan oo ka mid a ragga ay bahalla noqdeen. Waa kiiskii saddexaad oo aan tabinayno. Ninkan iga dambeeya aad ujeediin oo hadda baxsada oo aanay laamaha amnigu weli gacanta ku dhigin ayaa afadiisa oo gabadhan oo hadda wejigeeda uu nadiifta yahay oo maaragtay xilliga sawirkan aan isticmaalayno waa sawir hore, way nabad qabtay. Gabadhaas aa ujeedaan oo xaaskiisa iyadoo afar caruura u dhashay ayuu ninkan kilida, faruurta, isha, muxuu ahaa, korkeeda meelaha dambe oo dhan midi nafta uga qaadi rabay, isagoo qol ku haysta oo midiyeynaya ayaana laga soo gaaray gabadhi oo hadda taala isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, dhakhaatiirtuna ay xaaladeeda aad ula tacaalayaan. Manaxaha baxsadka ah magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Cali Jiile. Waa eedeysane aanay weli laamaha amnigu gacanta kusoo dhigin, halka gabadha weli isbitaalka taala oo weliba dhaawacyada uu gaarsiiyey run ahaantii aanan indhaha loo dhammaystiri karin. Telegramka ayaad ka arki kartaa caddeynta.
Raxmo Axmed Maxamed ayaa la lahaa. Raxmo oo ninkan iyada qabay aanan ka filaynin marnaba inuu dhibaato nuucan gaarsii karo, ayaa waxaa mar qura ninkeedii uu sabab la xiriirta dhaqaale gabadhaas sidaas u yeelay, sida ay noo sheegeen ehelka gabadha oo qaarkood aan isla hadalnay. Lacag 7,000 oo shilin Soomaaliya ayuu gabadha weydiiyey, sida aan ka xiganay qoyska dad ka mid a. Waa lacagtaas oo aynay iyaduna haynin, waxaana ay u sheegtay inaanay jeebkeeda haba yaraatee 1000 shilin oo shilin Soomaaliya ah aysan ku jirin, laakiin manaxaha waa yeeli waaye, sida ay xogtu sheegayso. Waxaana taasi ciilkii uu ka qaaday isaga, waxaanan loo ciishooninay, laakiin uu sabab u noqon rabay inay gabadhaa nafta u dhaafiyo. Gabadha weli waa nooshahay, Ilaahay teedii ma gelin, laakiin waxaa ku yaala dhaawacyo culculus oo isbitaal loo seexiyey, dhakhaatiirtuna weli xaaladeeda ay la tacaalayaan. Ehelka qaarkood waxay ii sheegeen in xitaa isha waxa uu maaragtay uga dhuftay midida, oo mid ka mid a indhaheeda hadda aad looga deerinayo xaaladeeda, oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in baasha ama fiidda hore ee mididu ay hoos u gashay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa isku qaab macnihii gabadha tii kan ka horeysay aan idinla wadaagnay, sida wejiga looga galay oo kale ayaa gabadhan looga galay. Xitaa gabadhan faruurta ayuu ka kala gooyey, waxaana banaanka yimid ilkihii iyo faruurtii oo dhinac u kala baxday. Niyow, wax saxa ma aha in ragga saan ay bahalo u noqdaan. Rag badan oo wanaagsan oo fiican xitaa dumarkiya ayaa lagu diraya, iyadoo weliba hadda aan ognahay inuu xoogeysanayo barnaamijkan loo yaqaano feminismka. Dumarkii macnihii iyo raggii Soomaaliyeed isii nacaya ayaa hadda tan ay sii siinaysaa rajo weyn dumarkii waxaas ka shaqayn jiray. Wallahi aada uga niyi jabay. Falkan intuu ka dhacay, su-aasha ugu muhiimsan waaye, wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, halkaas oo laamihii amniga joogay ay ku fashilmeen inay gacanta kusoo dhigaan manaxaha ah. Ugu dambeyn annaga waa soo bandhignay. Waxaan rajaynaynaa dadna daawada inay sabab u noqon doonaan inay xogtiisa meesha uu joogo ay nala soo wadaagaan, kadibna annaga hadduu Ilahay kala noqdo aan la wadaagi doono dadka ay sida tooska u qusayso ee amniga ah, oo shaqadii ayaga ay lacagta ku qaadanayeen kasoo bixi lahaa waajibaadkii ka saarnaa.
He, annagana waxaan maxay aheeday halkaa u fadhinaa inay hablihii Soomaaliyeed cadaalad helaan. Ilaahay cadaalad ha u keena. Maxay aheeday, dad badan oo maanta god uga jiro ragga Soomaaliya dhibaato ay u geysteen iyo dad maanta u dhibaateysan oo dhakhtar u jiifo. Waxaa kamid a dadka godka uga jira, waa isla wada naqaanaa kiiska meel dheer gaaray, Luul Cabdicasiis. Ilaahay naxariista iyo jannada ha ka waraabiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed ay ahayd, maxay ahayd, arxanlaawo aan nixin uu dhibaateey oo dhibaato u geystay. Maalintii ilaa maantadan dhexdooda maxay aheeday way socotaa dhibaatada. Maalinta ayada aheyd iyo maanta inta ka dhexaysa, arxanlaawo kasta oo xaaskiisa dhibaateeyana waxaa lagu difaacaa qabiil iyo wax uu Ilaahay raalli ka ahayn. Qof walba oo dhibaato geystay, dhibaatadiisa iyo mudankaas uu leeyahay lama marsiinayo, waxaa lagu difaacaa ee qabiil iyo wax Ilaahay uu raalli ka ahayn. Hadda hooyada Soomaaliyeed oo hadda qeybta u horeysa barnaamijka aad kusoo aragteen, waad arkaysiin, maxay aheeday, al-aankan lama xirinay dhahda ninka dhibaatada ii geystay. Maxay aheeday, internetkiisu isticmaalaa, uu iska baashaalaa, qabiil in lagu difaaca laga yaabaa. Waayo Soomaalida waxaa qormiyey, waxay la haaday, waxay meelba meesha kasii xun ay u taagan tahay waa qabiil. Waxa meelaha ugu xun oo maxay aheeday aan caanka ku noqonay waxaa waaye qabiil, ina maanta maalinta kasii dambeysa qofkii dhibaato geysta qabiil lagu difaaca. Guys, aan ugu soo wada jeesana qof walba oo maxay ahayd dhibaato geysta, aan dhinac uga soo jeesana. Siiba Dumarland, maxay ahayd, dad oo dad Dumarland isku sheega, dad waxaa kasoo dhexbaxa maanta oo dad aad iyo aad u fara badan oo maxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geysanaya ee ka hadlaya, oo maxay ahayd si negative wax qaldan uga hadlaya ayaan soo arkay. Kaas video gaar ah ayaan uga soo hadli doonaa. Maxay ahayd, qofkii soo kaca oo la dhahaa hablaha Soomaaliyeed dhibta loo geysanaya ka hadlana, waxay leeyihiin ummadiyaa saa u kacaysa, waxay leeyihiin feminism socotaa oo waxa maxay gaala soo dirsatay oo waxaan loo baahnay inay ka hadlaan dadka. Wixii loo baahan yahay in laga hadlo lagama hadlayo, ee waxay ka hadlayaan wax aan loo baahnayn in laga hadlo ayay dadkii ka hadlayaan. Marka ummadda waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa xaqa Allah tuso ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay xaqa ha tuso, inay maxay dhibaatada ayaga dhexdooda ka jirta ay ka hadlaan Allaha tuso.
Qofkii ayagu u hadla, hataa hablaha Soomaaliyeed, qofkii difaacaya oo soo baxa, waxay leeyihiin aababaay waa lasoo dirsaday, waxbuu haleeyey, waxbuu ku gafay, waa dhiiqaystay, intuu ka baxay aa laleeyahay. Qofkii maxay eeda marxalad ay qaado, gaf yar ka dhacada, videoga mandate aan soo duubay oo kaleeto, dad badan oo maxay eeda si qaldan oo maxay eeda ugu turjumayaan arkayay. Marka Ilaahayga in abuurtay ka cabsada. Qof walba ee diintiisii macaaneed oo Muslim, maxay ahayd, cid u dhaanta ma jirta, cidna soo dirsan kartana ma jirta. Cid walba oo xaqa ka hadlaysana waa loo baahan yahay meeshan. Cid walba oo xaqa maxay ahayd ka hadlaysa oo qoysaska Soomaaliyeed dhibaatada ka dhex taagan inay ka hadasho ay waajib tahay oo waajib naga saaran ay tahay, maadaama codkeena uu meel dheer gaaraya. Maxay aheeday, waa loo baahan yahay inaan hadalna. Dadka negativeka uu ka buuxa, dadka qalbiyadooda qurunka iyo qabyaalada ay ka buuxdana, Ilaahaygan abuurtay ka cabsada. Qabiil waxba iinma taraya. Videoga meel dheer noo gaarsiiyaan in leeyahay. Videogu wuu sii dheeraaday. Waxaan jeclahay ani markaan wax quman ama maxay ahayd wax qaldan ama wax dhibaato family aan ka hadlaaya inaan maxay ahayd videoga aan dheeray, aan aad iyo aad u jeclahay. Wixii dheer ama wixii maxay ahayd video gaaban oo 10 daqiiqo waa soo duubi karaa, laakiin wax faa'iido uu leeyahay malahan. Wixii faa'iido leh meel dheer hala gaarsiiya, please. Maxaa yeelay dadka waxaan halkaan ugu baaqayaa codkooda uu meel dheer gaaraya. Please ha laga soo hadla qoysaska Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan. Please ha laga soo hadla hooyooyinka Soomaaliyeed dhibta loo geysanay maalinba maalinta kasii dambeysa. Please ha laga soo hadla wejiyada dhibaatada ku duugan, ma garan kara yani, ama qisada ku duugan oo hablihii Soomaaliyeed wejiga looga bedelaya. Ha laga soo hadlo. Qof kasta oo maxaa yeelay codkiisa meel dheer gaarayana wuu quseeyaa videogan. Videoganana intaanu ku egyahay. Waxaan in leeyahay hore u socda hablaha Soomaaliyeed, ishiinana kor ha ahaata. Maxaa yeelay ha aaminina ragga dhibaatada maalinba maalinta kasii dambeysa in geysanaya. Ha aaminin aan kuleeyahay. Hooyo, naftaada aamin iyo waxaad adiga dhashay oo maxay aheeday Ilaahay jirkaaga uu ka beeray. Aamin aan kuleeyahay. Naftaada nafan ahayn ha aaminin aan kuleeyahay. Hadduu kii adduunka ugu fiican uu yahay, waxba ha aaminin. Wallaahi adduunka wuu halaabay maanta, maanta wuu halaabay adduunyada, aamin ma jiro. Raggi in la aamino waxaa yareeyey ragga maanta dhibaatada geysanaya oon aragna annaga. Marka videogeena intaasuu ku egyahay. Hadda intaas soo gaartayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Gabdhaha Soomaaliyeed gaf weyn bay tabanayaan, dhammaan gabalbaa u dhaxay, garowshana maani helin. Ragow gocashaan qabnaha garaad iyo guudaha, suldaan iyo guurti dhaqan.